Saddex container gurigan dadkaa lagu qalan jiray, dadkaa la jarjari jira niyo balaayaa gurigan ka socotay. Sababtoo ilmaha yarkaa markuu hadlayo, markii la garaacayo, waa keenayaa, waa keenayaa, waa keenayaa ay leedahay. Maxay keenaysa oo laga garaacayo, laga baarayay? Ya maxaa meeshaan laga baarayay? Gabadhan maxaa laga dhex baarayay? Waay saan loogu jir dilay? Sababtoo ah gabadhan dembiga ay gashay maxay tahay? Ma dad bay laysay? Ma xoolay dhacday? Maxaa sababi kara in inta iyadoo dhaawacyada ku yaalaan aragteen dhabarkeeda iyo wejigeeda iyo caloosheeda iyo lugaheedaba, haddana every day la garaaco, la diro? Yaa loo diray? Yaa la qancinaya? Website-ka la sheegaya miyaa gabadhan la gelin jiray oo dadka aggressiveka daawadaan dadka dila?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wewlahaantii muu kusoo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa maxaa ka soo cusboonaaday gabadhii sida arxandarada ah loo dilay oo meydkeedii ilaa hadda aan la aasin. Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlayo. Soo dhowaada. Haddiise taa boqoshaad kugu horeys, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka gabadhan ayaa si daran loo dilay, ayadoona laisku dayay xataa in meydkeedii duurka lagu tuuro, balse arrintaasi ma aysan noqon, ma aysan u suurtogelin, ayadoo gabadhan si ba'an loo xirxiray, xitaa jirkeeda uu ka muuqday xarigga lagu xirxiray, ayadoona la sheegayo xarigaasi in ay xiri karaan dad askar ah ama sidoo kale dad askarta u shaqeeya ama xitaa niman rag ah. Balse la sheegay gabadhan in dhowr qofood lagu dilay oo hal qof aysan dilin. Xitaa awoowaheed, ninka sheegay inuu awoowu yahayna, xitaa la sheegay inuu la ogaa arrintan. Bal marka hore la dhammaysto wixii kusoo cusbaanada kiiskan. Adiguse maxay kula tahay orahdaada? Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Saddex container gurigan dadkaa lagu qalan jiray, dadkaa la jarjari jira niyo balaayaa gurigan ka socotay. Sababtoo ilmaha yarkaa markuu hadlayo, markii la garaacayo, waa keenayaa, waa keenayaa, waa keenayaa ay leedahay. Maxay keenaysa oo laga garaacayo, laga baarayay? Ya maxaa meeshaan laga baarayay? Gabadhan maxaa laga dhex baarayay? Waay saan loogu jir dilay? Sababtoo ah gabadhan dembiga ay gashay maxay tahay? Ma dad bay laysay? Ma xoolay dhacday? Maxaa sababi kara in inta iyadoo dhaawacyada ku yaalaan aragteen dhabarkeeda iyo wejigeeda iyo caloosheeda iyo lugaheedaba, haddana every day la garaaco, la diro? Yaa loo diray? Yaa la qancinaya? Website-ka la sheegaya miyaa gabadhan la gelin jiray oo dadka aggressiveka daawadaan dadka dila miyaa la gelin jiray? Gabadhaani ma waxay aragtay ilmo la qalayo oo keliyaha lagala baxayo, guriga lagu qalayo? Qolka ay tirtirayso waa qolka operationka. Mutuleel cad baa yaalla, bacaa yaalay, baco, baca waaweyn oo bacaha jooradyada laga saaro kalaa baa gurigan yaalay. Bacahan dhulkaa la dhigi jiray, gurigan dadkaa lagu qalan jiray. 14 caruura oo Sabriin ku jirtay iyo ninka iyo naagtiisa waa 16, iyo naagta shaqaalaha 17. Guriguna waa dhowr qol. Haw uu qol dhan iskaga banaanaan karaa 17 qof guriga ku noshay? Dad baa la dejin lahaa, soo maha? Guriga dad baa la dejin lahaa. Guriga dabaq maaha, waa guri yaroo villo yara waa. Haw uu qol u banaanaan karaa? Qolka maxaa lagu qaban jiray? Qolka kawaanku ahaa, qolka daroogada lagu sameeyu ahaa, lagu kala gado, qolka ciqaabtu ahaa. Sababtoo ah caruurtu sideed sagaal baa hal qol seexanaysa, qolna waa iska banaanya. Muxuu u banaaya qolkan? Waa uu banaanaa. Maxaa lagu qaban jiray? Mutuleel cad baa yaala. Maxaa guriga waxaa la yidhi intiisa kale mutuleelka ma yaalo. Guriga intiisa kale qolkan waa ka duwan yahay mutuleelka yaalo. Waa mutuleel cad oo waxaa loogu talagalay dhiigga yara ee dhibca in la arko, la tirtiro. Intaasaa loogu talagalay. Sariir ma oolin, oo dirin ma oolin, oo koob ma oolin, oo qaada ma oolin, oo saxan ma oolin, oo dah kuma xirnayn. Waxaa kugu soo dhacaya filmaanta cabsi cabsida, maaragta, meel wada cad oo u eg operation theatreka, maaragtay, isbitaalada wada cad oo layrar ku xiran yihiin oo maqasyo iyo biro iyo balaayo yaalaan, oo adoo dhan markaa gashada argagax.
Lama weydiin one single question. Maanta la hadlay, wuxuu yiri, "Nin su-aal baan ku weydiinayaa," buu yiri. Maxkamadda Soomaaliya daawanin saa'ir live-ka markaan ma daawanin, laakiin fiidiyoyada waan daawad dad live A to Z. Wuxuu yidhi, maxaa loo weydiin waayay ninkan sababta guriga kaamarada uu ugu xirtay? Kaamirooyinkan muxuu guriga ugu xirtay? Labo, gurigan wuxuu ku andacoonayaa inuu ka guuray oo naagti kala tageen. Kaamirooyinka hadduu asaga lahaa, dee waa la iska damin lahaa markuu guriga ka tago, ama uu furan lahaa kaamirooyinkiisa. Muusan furan kaamirooyinkan. Waxaa xukumi jiray oo taleefon ka daawan jiray naagta. Waxaa la sheegay nin shiikha intuu u tegay inuu yiri, "Naagtan waa kala tagnay, qiil ii raada aan ugu noqdo." Weli dad businesska ka dhexeeya ahay. War meeshii baalkii beyjkiisaa loo soo rogaba waa dhiiqo, beyjkiisaa loo soo rogaba waa dhiiqo. Macalimowgaana beyjkiisaa loo rogaba waa jarayaa, gooyo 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 leeyahay, ruf wax walba in la tirtiruu rabaa. Laamihii amnigaa ka shaqayn la, war CID da asaga ka shaqayn laada. Geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay in adeerkiisna badbaado, kiiskan asaga uu hadduu ku leeyahayna uu badbaado, ciddii kaloo lu kulana ay badbaado. 58 fiidiyow baa hal fiideo meesha laga keena. Afar kaamiraan guriga kasoo furnay buu yiri ninka maanta ila hadleeyey. Afar baan furnay buu yiri, wallaahi anaa dhex taagnaa buu yiri, oo sigaarka indhahayga ku arkay, sigaarka anaa indhahayga ku arkay. Saddex container gurigan dadkaa lagu qalan jiray, dadkaa la jarjari jira niyo balaayaa gurigan ka socotay. Sababtoo ilmaha yarkaa markuu hadlayo, markii la garaacayo, waa keenayaa, waa keenayaa, waa keenayaa ay leedahay. Maxay keenaysa oo laga garaacayo oo laga baarayay? Ya maxaa meeshaan laga baarayay? Gabadhan maxaa laga dhex baarayay? Waay saan loogu jir dilay? Sababtoo ah gabadhan dembiga ay gashay maxay tahay? Ma dad bay laysay? Ma xoolay dhacday? Maxaa sababi kara in iyadoo dhaawacyada ku yaalaan aragteen dhabarkeeda iyo wejigeeda iyo caloosheeda iyo lugaheedaba, haddana every day la garaaco, la diro? Yaa loo diray? Yaa la qancinaya? Website-ka la sheegaya miyaa gabadhan la gelin jiray oo dadka aggressiveka daawadaan dadka dila miyaa la gelin jiray? Gabadhaani ma waxay aragtay ilmo la qalayo oo keliyaha lagala baxayo, guriga lagu qalayo? Qolka ay tirtirayso waa qolka operationka. Mutuleel cad baa yaalla, bacaa yaalay, baco baca waaweyn oo bacaha jooradyada laga saaroo kalaa baa gurigan yaalay. Bacahan dhulkaa la dhigi jiray, gurigan dadkaa lagu qalan jiray. 14 caruura oo Sabriin ku jirtay iyo ninka iyo naagtiisa waa 16.
Lageystu waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse ku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah, nabadey.